Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxa ay la wareegeen deegaanka Daar Macalin oo qiyaas ahaan u jirta degmada Baardheere 30 kilomitir, deegaankaasi oo sanadihii lasoo dhaafay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Cumar Caydaruus Axmed ayaa faahinta warkaasi inoo soo diray.
Deegaanka Daar Macalin oo qiyaas ahaan Baardheere u jirta 30 kilomitir, islamarkaana ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, ayaa habeennimadii xalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad ee gobolka Gedo, waxay ku qaadeen howlgal qarsoodi ah, waxaana howlgalkaasi Shabaab loogala wareegay saldhiggii deegaanka Daar Macalin oo sanadihii lasoo dhaafay ay ka talinayeen. Daar Macalin waa deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana u dhexeeya degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo degmada Baardheere, iyadoona howlgalkaasi oo ka dhashay khasaarooyin badan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha xoogga dalka ee hogaaminaya howlgalkaas. Gaashaanla dhexe Maxamed Cadow Cali Sanka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad ee gobolka Gedo ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa xaqiijiyay la wareegitaanka deegaanka Daar Macalin oo ciidamada xoogga ay la wareegeen, isagoona sidoo kale ka warbixiyey sida uu u qabsoomay howlgalkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidankeena xalay ayaa wuxuu qaaday guluf weerara oo ku qaaday tuulada Daar oo u jirto Baardheere 30 kilomitr. Saaka waa berigii halkaas waxay isku heleen oo ku sugnaa Al-Shabaab. Halkaasna waxaa ka dhacay iska hor imaad, waxaana kaga guuleysanay cadowgii. Si aada iyo aada u sarreyso ayaan cadowgii kaga guuleysanay.
Khasaarooyinka labada dhinac soo kala gaaray?
Ma wax khasaaro la soo gaaray ma jiraan, alxamdulilah. Cadowgu si fiican baa loo dharbaaxay, waana laga guuleystay. Si deg deg ah ayaana loogala wareegay saldhigga ay ku lahaayeen tuulada Daar.
Deegaanka meeqa kilomitir u degaad magaalada? Adinkana maxaa khasaaro oo Shabaabka od geysteen?
30 kilomitr ayay Baardheere u jirtaa meesha la yidhaahdo Daar. Annaga wax khasaara la soo gaaray ma jiraan. Cadowgu waxaa laga furtay agab badan oo ku aadan saadkiisii, taliskii uu deganaa, wixii yaalay, taleefano, booshash iyo run ahaantii busishinadii meesha uu ku lahaa oo dadka uu ku cinqaabi jiray, oo ayadu nafteeda ciidankeenu uu la wareegay, maadaama meesha ay ahayd isbaaro dadka ay runtii ku dhibaan oo caqabad weyn ku ahayd isu socodka Baardheere iyo meesha la yidhaahdo Garbahaarey, halkaasoo ahayd meel cinqaabo.
Hadda yaa gacanta ku haya deegaanka?
Deegaankii anagu markii ciidankeena operationkii uu ka fuliyey muddo 4 saacahna gacanta uu ku hayay, bulshadiina uu isu keenay, halkaasoo bulshadii uu ku wacyigeliyey una sheegay ciidanku iyo madaxdooda watay u sheegeen ciidanka qaranka inuu yahay ciidanka iyo bulshaduna runtii wada shaqayntooda halkaa ayada ah lagu soo wacyigeliyey, halkaasna ay kusoo dardaarmeen. Markaa kadib ciidankeena wuxuu dib ugu soo noqday runtii magaalada Baardheere. Al-Shabaabkuna hadda meeshu kuma sugno, magaaladu hadda waa caadi wey.
Shabaab waxay sameeyeen
Annaga qorshaalka noo degan oo laga maarmaanka waxa weeye shabaabku hadda waxyaabaha isticmaalayaan waxaa kamid ah 5 iyo 16 wax saasa inay u socdaan. Runtii taasna waxaad ka garan kartaa run ahaantii in rarbaaxida kaga imaanayso dhinaca dowladda oo opereshinada cirka iyo dhulka intaba in si fiican looga adkaaday ayay waxa weeye qayb ka noqonaysaa. Waxaa noo qorshaysan marka inaan ciidankeenu gelino qorshaha xigo oo runtii ciidan tayaysan markasta exercise u leh inuu nimankaas si fiican ula tacaalo ama xididada uu u siibo meel kastoy joogaan, in ciidamadeenna diyaargarowgeeda qayb ay ka tahay, taasna aan ku guda jirno hadduu Ilaahay.
Deegaanka Daar Macalin ayaa hadda aysan jirin cid gacanta ku haysa, waxaana dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in deegaanka cillo yahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay kasoo laabteen kadib markii ay soo burburiyeen saldhiggii Al-Shabaab ee deegaanka Daar Macalin. Cumar Caydruus Axmed, Jubbaland TV, Baardhere.